Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo hadda kulan ku leh xarunta Golaha Shacabka ayaa xukuumadda si kulul waxa ay ugu eedeeyeen inaysan waxba ka qaban xaaladda ammaan darro ee ka jirta dalka. Waxaa si gaara arrimahaasi ula socday waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi oo hadda istuudiyaha la fadhiya. Cabdiqani, soo dhawow.
Xaawo, waad mahadsan tahay. Kulanka labaad ee kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda soconaya, waxaana ay xubnuhu ku shirayaan xarunta Golaha Shacbiga ee baarlamaanka, waxaana shir guddoominaya guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. 163 xildhibaan ayaana kulanka xaadirsan, iyadoo laga doodayo xaaladda ammaan ee dalka si guud iyo si gaar ah midda Muqdisho, oo inta badan xildhibaanada hadlay ay sheegeen amaba tilmaameen in laga gaabiyo wax ka qabashadeeda. Ilaa hadda oo ay doodu socoto, waxaa xildhibaanada shacabka golaha shacabka qaarkood ee hadlay ay xukuumadda ku eedeeyeen inaysan waxba ka qaban xaaladda amni ee dalka si guud iyo si gaar ah midda Muqdishoba. Isla xisaabtan dhab ah in lagu sameeyo hay-adaha amniga ayaa xildhibaanadu sheegeen in loo baahan yahay xilligan. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka, islamarkaana kulanka hadda socda xildhibaanada dooda ka hadlay ka mid ah, waxa uu sheegay in Shabaab qaybo ka mid ah Muqdisho ay ka taliyaan, sidoo kale la dhihi karo in dalka intiisa badan ay iyagu ka taliyaan oo xaaladda ammaan in dalka aysan xukuumadda waxba ka qaban. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayuu tilmaamay in loo baahan yahay inuu iscasilo haddii aan waxba laga qaban karin xaaladda ammaan ee dalka. Sidoo kale xildhibaano baa jira xukuumadda difaacaya, xildhibaan Caashe Koos iyo sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan oo doodaya, sheegayana in loo baahan yahay in amaba ay tahay mas-uuliyad si guud loo baahan yahay amni wax laga qabto. Xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Somalia waxa uu sheegay inaysan iyagu ku kalsoonayn xitaa mararka qaar ama xilliyada qaar ciidamada ammaanka ee Muqdisho ku sugan, kalena baqayaan tusidda aqoonsiyadooda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah iyo in muddo kooban loogu qabto laamaha ammaanka iyo taliyaasha ciidamada inay warcad ama wax ka qabtaan xaaladda ammaan ee dalka. Kulanka ayaa ah mid welita soconaya iyadoona doodu ay socoto.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Wixii warar ee kusoo kordha kulanka hadda xarunta Golaha Shacabka ka socda, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay madaxda maamul goboleedka Galmudug ka dalbadeen in ay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aluusan. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sarraysa maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale wasaaradda ayaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ka dalbatay in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, iyadoo oo sheegtay wasaaraddu in muhiim ay tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii lagu saxiixay Villa Soomaaliya taariikhdu markii ay ahayd 6dii bishii 12aad 2017-ka, lana meelmariyo dhammaan qodobadii ku caddaa heshiiskaas. Wasaaradda arrimaha waa wasaaradda ayaa arrimaha doorashooyinka si aada uga hadashay, waxaanay sheegeen wasaaradda arrimaha guduhu in loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka dastuurka ee u yaalla dalka Soomaaliya.
Dalka Jabuuti ayaa la tilmaamay inuu yahay halka Soomaaliya uu ka soo galo hubka sharci darrada ah. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Warbixin lagu baahiyey warbaahinta la yidhaahdo Radio France International ayaa lagu sheegay in dalka Jabuuti oo Soomaaliya daris la ah uu yahay halka uu soo maro hub la tilmaamay inuu sharci dare yahay oo la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan oo la sheegay in laga soo xigtay shirkad dhinaca sirdoonka ah oo ka faalloota arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Afrika, magaceedana la yidhahdo EXX Africa, ayaa waxaa si gaara loogu gorfeeyey xogo la ururiyey oo la xidhiidha in maraakiib iyo doonyo sida shixnado huba oo aan sharci ahayn ay ku xirteen dekedaha dalka Jabuuti, kadibna si suuq madow ah loogu soo gudbiyey gudaha Soomaaliya. Shirkaddan EXX Africa waxa ay sheegaysaa inay hayso cadeymo xaqiijinaya in dalka Jabuuti uu yahay halka uu Soomaaliya iyo waddamo kale oo ku yaala Geeska Afrika uu ka soo galo hubka sharci darrada ah ee lagu hubeeyo kooxo hubaysan oo qaarkood Soomaaliya ka dagaalamaan. Agaasimaha hay-addan warbixintan diyaarisay oo magaciisa la yidhahda Robert Baselen ayaa ku doodaya in caddaynta ay hayaan ay qayb ka tahay doon uu sheegay inay ka tagtay dalka Yemen oo hub ay ku soo rareen Xuutiyiinta Yemen, kana soo furatay dekedda magaalada Xudayda, inay hub ku rogtay dalka Jabuuti, kadibna hubkaasi loo soo gudbiyey Soomaaliya loona gacangeliyey koox uu ku sheegay inay waqooyiga Soomaaliya ka dagaalamaan. Robert Beslin ma uusan sheegin kooxdaas magaceeda iyo hoggaankeeda, hase ahaatee waxa uu sheegay inay taageero ka helaan dowladda Jabuuti. Sargaalkan waxa uu sidoo kale sheegay in dalka Jabuuti uu yahay halka hubka ay ka helaan kooxo hubaysan oo uu sheegay inay ka dagaalamaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, labada Suudaan iyo Etoobiya. Hase ahaatee wuxuu aad uga fogaaday inuu carabka ku adkeeyo in Jabuuti ay taageerto ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka aasaasan. Waxaase uu ku doodayay in koox shirkadiisa ka tirsan ay dekedaha Jabuuti ku arkeen hubaan sharci ahayn oo Soomaaliya.
Loo soo wado. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay Soomaaliya la soo galeen hub aan sharci ahayn oo aada u culus, maadaama Soomaaliya oo ay saaran tahay cunaqabatayn dhanka hubka ah. Hubkaas ayuu sidoo kale ku tilmaamay agaasimahan inuu u gacan galay qaarkiis hub kooxo hubaysan oo ciidanka dowladda Soomaaliya aan ahayn. Agaasimaha hay-adda sirdoon ee xogtan bixisay oo u warramay Radio France International, Robert Baslin, wuxuu hadalkiisa ku sheegay sidoo kale in saraakiil sarsare oo militariga Jabuuti ka tirsan iyo mas-uuliyiin heer gobola ay ku lug leeyihiin ka ganacsiga iyo ka gudbinta waa ka ganacsiga iyo kala gudbinta hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya la keeno, inkasta uu shaacin magacyada shakhsiyaadkaasi la eedeynayo. Caddaynta aan hayno waxay xaqiijinaysaa in dowladda Jabuuti ay si cad uga warhayso hubka dalkeeda lasoo marsiiyo ee aan sharciga ahayn, waxaana dhihi karnaa qaarkood ayaaba ku lug leh, ayuu yidhi Robert Baslin, agaasimaha shirkadda sirdoon ee ka shaqeysa Africa ee EXX Africa. Waxaana nasiib darro uu ku tilmaamay in dalka Jabuuti oo ay joogaan dowlado shisheeye ciidamadooda sidaasi hub loogu soo gudbiyo Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayuu sidoo kale warbixintan ku eedeynaysaa inay hub siiyaan kooxo hubaysan oo magacooda aan la shaacin, hase ahaatee la tilmaamay inay ka taliyaan ama ay ka dagaalamaan meel lagu tilmaamay waqooyiga Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Burhaan. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ka dhacay degmada Dayniile oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo iskugu jira booliis iyo militari oo u abaabulan qaab qabiil ayaa maanta ku dagaalamay agagaarka Hanta Dheer ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidamadan maanta dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala halka ay ku dagaalameen ee degmada Daynile ka tirsan. Inta la xaqiijiyaal askari ayaa ku dhaawacmay oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Qolada dhul isku haystaa ku dagaalamtay oo meesha degan isla degan. Marka kuleyta dadka shacabkaana khasaaraha soo gaaray kuleyta hadda maana arkin waxaan shacab oo shacab wax soo gaaray maana arkin. Dhaawaca arkayay oo meesha laga qaaday. Meesha iyagana ku dagaalamay kuleyta in dowladda ka tirsan yahay malaha. Marka waa dad oo meesha degan waayo oo xaafadda ka wada tirsan, kuleyta ciidanka dowladda ka tirsan yahay malaha ay ka wada tirsan yihiin. Sida anigu arkay, macnaha dhul meesha dhisay boos oo meesha la dhisay guri laga dhisay, kuwa dhisayeen, kuwana waa macnaha ay isku qabsadeen marka, kuwana waa dhisayeen, kuwana waxay dhaheen dhisi saasay daa ku kac. Kuleyta markii meesha waa laga kala qaxay oo dadka kala ka carareen, dadka shacabka meesha deganaa eegina dhar caadi kuwa wata, kuwana dharka diriiska ciidanka wata tuutaha macnaha qaybihiisa kala duwan.
Xaafadda Haanta Dheer oo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa inta badan ku dagaalama ciidamada dowladda oo u abaabulan qaab qabiil, kuwaas oo isku haysta dhulka danta guud ee ku yaala halkaasi.
Wafdigii labaad ee ka socda xubnaha aqalka sare ayaa maanta waxay u ambabaxeen magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo si ay halkaasi ula kulmaan madaxda maamuladaas. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa waxay tahay sidii ay xal waara ugu heli lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii wafdigii ugu horreeyay ee ka socda xildhibaanada aqalka sare ay tageen magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Dhowaan waxay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada ay sheegeen inay hakiyeen xiriirkii ay la lahaayeen dowladda dhexe.
Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in muwaadiniin u dhashay waddankeeda ay Shabaab iyo burcadbadeedba ku haystaan Soomaaliya. Yunis Duraan Cali oo Kulmiye ka tirsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Iiraan ayaa wado dadaalo lagu doonayo in gacantooda laga sii daayo burcadbadeed Soomaali ah iyo Al-Shabaab 18 muwaadin oo Iiraan u dhashay, siday baahisay Iiraan Tehran Times. Afar ka mid ah 18 ruux ee Soomaaliya ku xiran waxa ay gacanta ugu jiraan burcadbadeed Soomaaliya, halka 14 kalena ay u xiran yihiin Al-Shabaab, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo lagu magacaabo Cabdulqafuur Irnaajid. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dhammaan raggan Iiraan u dhashay ee ku xiran Soomaaliya ay yihiin kalluumaysato si kala gaargaar ah loo qabtay. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaya in dhowaan la sii dayn doono ragga kalluumaysatada lagu sheegay ee Soomaaliya ay ku haystaan burcadbadeed iyo Al-Shabaab. Horey ayaa waxaa loo sii daayay kalluumaysato u dhashay Iiraan oo afduub ay u haysteen koox burcadbadeed ah, kuwaasi oo lagu qabtay iyagoo si sharci darraha uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Dowladda Iiraan ma sheegin wakhtiga lasoo deynayo muwaadiniinta u dhashay dalkeeda iyo afduub ahaan ay u haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ah.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Waa diyaaradeeni.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono. Magaalo xeebeed ka tirsan gobolka North Carolina ayaa gebi ahaanba ka go'ay gobolka intiisa kale, waxaana arrintaasi sababay daadadka ka sii daraya. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in dhammaan waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa aan la adeegsan karaynin. Dadkii laga daadguraynayana waxaa la sheegay inay deegaanadaasi isaga dheeraadeen. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in magaaladaasi ay ku nool yihiin 120,000 in ay noqotay jasiirad gobolka ku taalla. Dad lagu qiyaasay 400 oo ruux ayaa daadadka laga daadgureeyey, magaalada inteeda badanna waa koronto la'aan. Waaxda qaran ee saadaasha hawada ayaa ka digtay in ay macquul tahay in daadadku ay sii jiri karayaan 2 maalmood oo kale ka hor inta aysan xaaladdu wanaagsanaanin. Woody White oo ka tirsan mas-uuliyiinta deegaanka New Hanover County ayaa dadka ugu baaqay in aysan aaggaasi isku aaminin. Xaawa.
Ugu dambeyntiina, dadaalo badbaadaha ayaa ka socda waqooyiga Filibiin, iyadoo shaqaalaha badbaadadu ay raadinayaan macdan qodayaal aasmay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in tirada dadkii ku dhintay duufaantii waddanka martay ay gaartay 65 ruux. Booliiska qaranka Filibiin ayaa sheegay Isniintan in 43 ruux ay maqan yihiin, halka 64 ruuxna ay ku dhaawacmeen duufaanta Maquud oo lagu sheegay midii ugu awooda badneyd ee dunida sanadkan. Booliisku horey waxay u sheegeen in ugu yaraan 40 ruux ay yihiin tirada dadka maqan ee macdan qodayaasha. Meydka toddoba qof ayaa lasoo qoday Axaddii, waxaana maanta dib u bilowday howlihii badbaadada. Dowladda Filibiin ayaa sidoo kale maanta waxay amartay in la joojiyo macdan qodista sharci darrada ah ee ka socda lixda gobol ee buuraleyda ah si looga hortago masiibo kale.
Warkii dunida waa idinkala socoteen Kulmiye Radio. Akhyaartiina dhegaysanaysa waa naga intaa. Ciddii uu seegay, baahi u qabta ama aanan ka bogan, isagoo qoraal, cod iyo wataa sawir, waxa aad ka heli kartaan bogga internetka aanu ku leenahay ee Radio Kulmiye.